أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii fanaanadii Farxiya Fiska ayaa soo hadasho. Waxa weeye, waa tii lala'aa, waa tay dhakhtar ku jirtay, waa tii hadalkeeda la waayay oo aanu arkayna dad uun inay kasoo hadlayeen reer Hargeysa qaar ah, qaar maxaan ku idhahdaa, sheeg dadkay ka dhalatay Soomaaliya oo dhan, ilaa waa gabar Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa, sorry, gabar Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa weeye, oo fanaanad ah, oo dee fanaanad la wada jecel yahay ah. Marka Farxiya Fiska waa soo hadashay. Waxay sheegtay wiilkii yaraa ee qabay inuu dilo rabay. Wuxuu rabay, bay tiri, inuuba nafta i ag dhigo, kadh igaga siiyo, maalintii iigu dambeysay inuu ka dhigo ayay ahayd isaga taladiis. Waxay tiri, xaafad baan joogay oo aan wada joognay, suu u joogayba wuxuu yiri, bay tiri, soo bax. Markaasaa waxaan dhahay, tiri, maxaa jira? Arrin baan kaa leeyahay, inaan kula hadlaan rabaa, halkaanba igula hadal, maxaa dhib ah? Maya, soo bax, dibadda aan ku wada hadalnaa, wada istaagno. Maya, soo bax, gurigii baan aadaynaa. Aniga, waxay tiri, waa soo raacay. Waxay tiri, waxaan ahay, bay tiri, dadka aad moodiday, tiri, in wax loo sheego something, wax feel gareeya. Waxay tiri, wiil yar oo miskiin ah oo ooyaya oo hooyo waxisii gaajo ay haysa idhahay ayaan waxaan ku arkay, bay tiri, intaan dhahay dukaan igu leexi, aan rabay, bay tiri, wax inaan kasii iibsada cabitaan iyo wax. Waxay tiri, wiilkii yaraa oon baan, waxay tiri, lacag ku sadaqaysta, lacag yar siiye. Waa soo baxnay, tiri, meel baan lugta ku dhufsaday, may tiri, ma aqaan, waa matarturaan turooday. Adi dad waxaa jira, runta way jiraan dad wax Ilaahay dareensiiyo markay wax dhici rabaan. Marka waxaa weeye kolley wax Ilaahay uu iyada siiye wey oo u gaar ah. Marka anyway, waxay tiri, gudihii baan gallay, gaarigaan soo raacnay, soo qaadanay, ganjeelku kasoo gashay, ganjeelka laga soo geliyay gaarigi, gaarigii buu dhigay, ganjeelkii buu soo xiray. Waxaa jiray, tiri, albaab dhexe oo barandada ah, ma uu xirin, bay tiri, kaas. Waxay tiri, gudihii baan soo galnay, intaan dharka iska bedelaa ilaa gurigiibuba hoosta iiga xirtay, tiri. Waa aniga, waxay tiri, iska soo xidhay, tiri, shiid yar, waa iska soo fariista. Waa kan gawdaa igu bilaabay, tiri, feer sidii nin uun la dagaalamayo kale, gaw gaw gaw, meel walba igu dhuftay. Waxay tiri, waa la xarbiyey, waa isku dayay inaan la dagaalamo. Waxay tiri, waxaan dhahay, bay tiri, waryaa, naag baan ahay, qof dumaraan ahay, maxay tahay sidaa iila dagaalamaysa? Maxaa dhacay? Dabcan halkaa waxaa iiga soo baxay gabadhan inuu marar horeba gacanta u qaadi jiray. Halkaas bal hala ila fiiriyo, Soomaaliye, hala ila eego ninkan. Say sheegtay, waxay tiri, dumarka xataa wuu ka hinaasi jiray, wuu ka masayri jiray. Taleefon haddii la iisoo diro, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaado, waxay tiri, bul waa masayri jiray, wuu xanaaqi jiray. Marka ninkan dilaabuu ahaa, gacan qaadku yaqaana, saan u jeedo, saan dareemaya, gabadha hadalkeeda ka dareemay. Waxa weye dhowr jeer buu dilay malaha intaan la noolaaba. Waxay tiri, saas uu ahaabay, tiri, dumar xataa inay soo wacaan ma ogolayn. Halkaa marka waxaa ka cad abuse inay ku jirtay gabadhaas, cadaadis badan inuu hayay oo uu cadaadis badan ku hayay ayaa halkaa ka cad. Waxay tiri, saan isu dagaalaynay, isu garaacaynay, isu garaacaynay, isu difaacayay, aan isu difaacayay, isu difaacayay.
Waxay tiri nabar buu igu dhuftay, dhiig buu iga keenay, anna bahalaan gacanta ku haystay baan ku dhuftay tiri, dhiig baa ka yimi isagina, dhiig baa iga keenta. Bal dhiig iyadaba dhiig buu ka keenay iyadoo naagahe. Muxuu isaga, maxaan ku rahaa, iyadoo dumaraba dhiig intuu ka keenay wuxuu leeyahay anigaa dhiig iga keentay. Adaga maxay tahay waxaas? Ma dhiig baa dhiig ka fiican? Anyway, waxaa dhacday bay tiri, sonkorta dhacduu qabay, xiiqdii badnayd iyo dagaalka iyo rafashada iyo maxaan ku iraa energygii ka baxay iyo dhiiggii nabarkii ku dhaco dhiigga ka yimi iyo sonkortii baa dhacday. Waxay tiri isagoo halkaa igu dhegan bay tiri, dhuunta ah, isaga oo baacuga ku dhegan ama maxaan ku irahdaa ku dhegan cunaha, hal mar unbay sonkortii dhacday tiri. Sonkortii markay dhacday uu tabar beelay bay tiri, ayaan baw dhahay bay tiri, albaabkii baan iska furay tiri, anoo qaawan, anoo qaawan baan dagaalamayay tiri oo la dagaalamayay. Diriciiba igu jeexjeexay tiri shiidka ahaa, hadda shiidna uu iska jilicsan dararac buu kala leeyahay. Waxay tiri nigiis xataa ma qabin, surwaal ma qabin, madaxii mara ma jirto, dibaddaan u booday tiri. Maraan barandada sii maraa dirac meesha yaalay, ilaah baaba diracaa dhigay iyadoo qaawan haddaanay bixin, haf baa intaan siisay tiri, dalaqa isku siiya, dibadda u booday tiri, dibadda istaagay tiri, meel dhagax yaalay bay tiri, dhagaxyaan yaallay. Waxaan ka baqay tiri haddana inuu dhagxaanta intuu urursado madaxa kala dilaaciyo. Tabar ma haya tiri, waa daalanahay, tacbaan baa ah, waa tabar dhigay bay tiri. Soo gal buu ileeyahay tiri guriga, anna waa diiday tiri inaan soo galo. Waxay tiri taleefon ma wato, waxaan wacay bay tiri, maybe dad bay ka wacatay oo dibadda maraayay malaha. Waxaan wacday bay tiri fanaaniintii, asxaabtii fanaaniinteeda ahayd ayaan wacday tiri. Waa la igu soo maqan yahay tiri, way soo socdaan. Inta la igu soo maqnaa isaga ma ogay tiri inaan wacay. Waxay tiri inta la igu soo maqnaa isaguna waa igu dhagay tiri, markii dambe wuu ijiidayay tiri, inuu gudihii gashaduu rabay tiri, gudaha inuu geliyo ayuu rabay tiri. Marka waxay tiri wiilashii baa iga soo gaaray, wiilashii baa mid feer ku bilaabay bay tiri. Halkiibaa waxay tiri la ikaxeeyey, xaafad baa la igeeyey tiri. Kadib waxay tiri xaafaddii ayuu uga daba tegey. Kadib ninkii xaafadda lahaabaa feer kala daalay isagii oo ilkaha ka tuuray tiri. Qofka ilkaha laga riday aniga ma ahan bay tiri. Waa tii la dhahayay, ay qaylinayeen xataa iyada beesheeda ay dhahayeen ilkihii buu ka riday, tolaayo tolaay, haddaanu nafta ka jarin waa dilaynaa. Wax walbaa dee isaga laftirkiisa maxaan ku idhaahdaa si xun baa loogu dhaartay. Xamar baa laga soo dhaaranaya xataa reerka Mursadaha waa cajiib. Marka waxaa dhacday in feer lagala daalay markii oo ilkihii laga soo riday. Kadib waa la kaxeeyey tiri, xaafad baa la geeyey. Marka hadda waxay tiri dacwaa noo socota, waxaan rabaa keli ah in maxaan ku idhaahdaa sharciga aan isla marnay tiri, ninkan xaqayga keliyaan rabaa ay tiri. Marka dacwaa kulley u socota weli gabadha, laakiin waxaan u malaynaa inuu qabo. Marka dee weli ma rabno inaa anaga wax dhahano, kolley iska fur iyo dhihi mayno annaga. Hadday iska furayso iyada waa qof weyn oo hooyo ah, iyada jirtaa. Hadday haysanaysana iyada jirtaa. Shalayna annagu iskuma darin, iyadaa guursatay, kaskeeda ku guursatay. Laakiin aniga waa hadlay hadda ka hor, way guursatay markii la yiri, waxaan iri maxay waxaa buriya qabta ka guursatay, waxaa ciyaalka maxay ka guursatay? Marka haddana waxaan leeyahay kolley wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacaayana qofka bini-aadanka ma oga, Ilaah unbaa og. Wuxuu Ilaahay og yahay unbaa dhaca. Tanna wixii qornaa weeye oo u qornaa inay ninkaa guursato inay, laakiin xoogaa waxaa fiican in guurka laga fiirsado. Waxaa weeye in qof u qalma oo la eg iyada Oo maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, fahmaya inay guursato ayaa u fiicnayd. Haddana tanna shalaayto ma aha, kolley waa wax qorna. Wax kasta waxaa weeye wixii lagu qoray unbaad adduunkan maraysaa ama cunaysaa ama ka qaadaysaa wixii lagu qoray. Marka gabadhan waa loo qoray ninkan. Waxaa weeye waayeel weeye, canaan ma lehna, waa ma dhihi karna. Kolley waa qof weyn, danaheeda iyadaa taqaana. Laakiin gabadhii wiilka weli waa isqabaan. Dadka maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, weli caayaya ninka hala iska daayo, yaa la caayin. Gabadha wiilka wuu qabaa. Haddii xataa ay kala tagaan yaa la caayin, waayo furiinkana Ilaah baa baneeyey, guurkana Ilaah baa baneeyey, labadaba. Dee maxaa la isu sheeganaya haddii la isfuro? Wax la isu sheeganaya baaban jirinba. Ardullaahi waa sac, yaa ardullaahi waasac, halkaas ardada Ilaahay waa waasac, hala kala maro. Wax la iska xagxagtaa maba jiraanba. Haddii la kala dhammaado waa la kala dhamaado sidii loo kala dhammaaday. Laakiin qofka waxaa fiican inuusan degdegin, inuu ka fiirsado meeshuu galayo. Waxaan yaree 20-ka jiro, marka nin yar intuu tala ka boodo geed, intuu geed ka boodu tala ka boodaa baa la yiri. Wax dhigaaga ah oo kuu qalmo oo sharaf leh oo maxaan ku irahdaa ku qiimo la leedahay oo ku qiimeynaya oo maxaan ku aad isfahmaysaan xagga xataa maxaan ku irahdaa aragtida iyo maxaan ku irahdaa maskaxda ayaa fiican. Marka Ilaah baa badbaadiya. Sonkortaas inay dhacdo unbay gabadhaas ku badbaaday. Gabadhaasu sonkortaas inuu Ilaahay rido, ninkaas sonkortiisa inuu Ilaahay rido, uu tabar beelo Ilaahay xaggiisa ayay ku badbaaday. Say sheegtay, si kale kuma badbaadin bay tiri. Wuxuu ugu talagalay tiri inuu kow iga siiyo, cunuhu igu dheganaabay tiri, dhuunta ayuu sidaa u kala gooyey, cabaar dhan i haystay tiri. Ilaahay baa sonkortiisa riday, markaas sii daaya tiri markay sonkortiisa dhacday. Marka I'm sorry, maxaan dhihi karnaa, waa ka xumahay. Yaa dadka reer Puntland waxay ku dacaydeen qosol. Mar aan Puntland tagay waa yaabay, waxay dhahaan fanaanadii maxaan ku irahdaa Madaxweyne Deni, fanaanadii Madaxweyne Deni ay dhahaan. Heesahay u qaadi jirta waagii la doorinayay baa u malaynaa inay ula jeedaan. Marka gabadhaas waa gabar Soomaali dhexe u ah runti, fanaanad Soomaaliyeed, gabar degan fiican oo miskiinad ah oon dhib badnayn. Dee haddaanay xurgufo hadday ahaan lahayd, xungurufo yaa Farxiyo Kaba Yaroo kale, inaa adeerteedoo kale, Farxiyo Kaba Yaroo kale, xungurufo hadday ahaan lahayd, yaa iyadaaba dili lahayd, Mabaarak garaaci lahayd, I believe. Laakiin hadda maskiinadan waa maskiinad gabadhan, yaa Ilaahay baa u gargaaray, nasiib bay leedahay. Ilaahay baa sonkorta ka riday. Teedii baan wax ka dhimanaya, yaa teedii baan dhammaan, yaa teedii baanay ahayn. Marka Ilaahay ku xamdido. Inta guri loo xirtay in la dilo kow laga siiya haddii la rabay, yaa dhuunta lagu dhegay, saacado dhanna la garaacay, la tabar dhigay, inuu dilo kow ka siiyo ugu talagalay. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Waa noosha wataa maanta. Yaa alxamdulilah ha tiraada, salaad shukri ha tukato, Ilaahay ka badbaadiyey. Maalin walba naagaha la dilaa waa aragteen. Ilaahay naguma sababa balaayo, Ilaahay na disho nooma keeno. Ilaah baan ka magan gallay. Farxiyo Fiska waxaan le Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ha kuu booga dhayo. Marka asalaamu calaykum, intaasaan ka hadlaayay.